Inaad rumayd wada salaamaya. Horta waxa weeye inaad reer Somaliland waxba saa u kala hurhursa, dadka runta ma sheegtaan. Niyow, laba unba maanta option ayuunbaa maanta inoo bannaan oon mid saddexaad lahayn. Ma waxaynu doonaynaa horumar iyo ictiraaf, mise ragaadin iyo cagaha inaynu isqabano, inaynu dunno, inaynu dhisano, inaynu dunno? Labadaas mid noo kala dooraysaan. Anuu hadalka lama gagabado, daaha dabadiisana ma galo. Nin fulaya baa gagabada. Waxa weeye dadkana ma xanta. Anigu hortoodan qofka amba xukuumadda lafteeda markaan doonaan ku kacaa. Waxaan anigu aan qaba iyo fikirkayga waan ka hadlaa, lama gabado. Marka waxaan idiin sheegayaa brobagandada qolyahan wada, cadowga horta dibadda, cadowga gudaha ka xun. Somaliland waxay la nooshay cudur ka xun HIV-ga, waana nimanka maryaha casle ee shadaadiinta ee maasooniyadda ee shisheeye kalkaalka ee isbahaystay ee u nool. Waxay u noolyihiin oo ay u joogaan waa dhibaatada Somaliland. War idin caddayn nin jeclaysi, laakiin intuu idinku jiro iyo hebel baa qabiilkayga horumar ma gaadhano. Aniga san idiin sheegay, haddii reer la eegaya reerkan kasoo jeedo inaar Arsenal bay noqdeen qaarkood, waanu saarnay. Hadda soo waxaad garatay maaha. Waxay idhahdeen furihii jannadaan idin walaa janno ma doonane, ifkan dooneen oo noolaan orda iska tag baan kula waanu saarnay. Ilaa aad sideeda isa sifaynaysaan oo waxa weeye aad iska sifaynaysaan qurunkaa laga sifaynayo oo Somaliland laga sifaynayo, waxma hagaagiyaan. Nimanka maryaha cascasle waxay u noolyihiin inay Somaliland dhibaateeyaan. Madaxweynuhu wax badan waa qabtay, waxna wuu qabtay oo wuu meel fiican buu wadanka gaadhsiiyey, waxna way jiraan dhaliilihii. Waxyaabahan anuu ku dhaliila waxaa ka mid a mararka qaar maad aragtay in dadka maad aragtay si yaroo degan qaarkood dadka kacsan la dejiyo oo gudaha la dejiyo. Taa ma madaxweynuhu ma sameeyo oo taa anugu waan ku dhaliilaya. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda oo Somaliland muhiim u ah iyo xagga dhaqaalaha 95% kor buu u qaaday. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland weligeed yeelaheed heerka aynu gaadhna may gaadhin oo local bay ahayd. Runtaan idiin sheegaya, adduunka oo dhan baa Somaliland bartay, caan caan dhalay buu ka dhigay, ictiraafkeedii uu miiska soo saaray. War ninka ragga libintiisa waa la siiya, adigoo mucaarad oo kasoo horjeeda haddana waa inaan gumeednimo inaad maxaa la idhahdaa aad xaqirtid. Anigu ma xaqir, anu dadka mucaarado ugu mucaarada xunno markan doono baan ahay, ma fahantay? Ku kacsanaa baan ka mid ahay. Laakiin haddii xaqiiqada laga hadlayo, meel aanay weligeed aanay hore u gaadhin Somaliland ayuu gaadhsiiyey xagga arrimaha dibadda. Military ahaan ciidanka waa dhisay ciidan badan badan, maasha Allah, oo lagu taabi karo. Miisaaniyadda Somaliland oo weligeed yaa laheed heerka aan gaadhin buu gaadhsiiyey. 4 billion bay noqotay sanadkan miisaaniyadeednu. Waa kee wadanka Afrika ee 4 billion? Ethiopia xataa ma soo saarta 4 billion oo 130 milyani. Hay failed state cabsi shubuu hooye xalay cashuurta keena, dadkiiba sanaysaana, ciidamadiibaa dhimanaya, cashuurta bixiya. Waa kii odayga baryootamayay. Hadda waxaad garatay soo maa? Runta inaad er lagama meeraysto, ma fahanta? Hooyadayba waxay igu tiri, hooyadayba waxay igu hooye, qofka Muuse kasoo horjeeda waxaan aqaana anigu dad ku kacsan Muuse banaa moogtay. Anigu waxaan aqaanay faqash moogtay. Qofka Muuse kasoo horjeeda ka dhaadhicin maysid Muuse xun. Marka inaad er qolada maryaha cascaslena waxay u nool yihiin Somaliland u joogaa sida xineeyaha Muuse Biixi u qaban lahaayeen. Guulla laguma gaadho sidaas, waxa weeye dalla laguma xukumo, madaxna sidaan ugu noqon mayaan. Ina Xaashacaa wuxuu ku hadlay weydinkii maqlayay, wuxuu dhahay hambadii soo hadhay baa la doonaya in dagaal la geliyo. Ciidankii qaranku hamba ku sheegay. Kii xirsigii Twitter buu galgalanaya, haddaad soo aragteen iyo haddaydaan soo arkinba. Waxa weeye nimankaasi Jabuuti maalintii uu jawaabay madaxweynuhu waa kuwii la dareen noqday. Xamar bay la dareen oo Jabuuti bay la dareen oo Huwan bay la dareen oo balaayo dhan bay la dareen. Dadka noocaasi anigu hadalka kama dhunto. 7 milyan weeye Somaliland darka, 7da milyan caaba hadday shuf noqonayaan ay maranayaan, dadka noocaas in xilli loogu dhiibo ma ogolin, waanaanu kasoo horjeednaa. Arrintan waxay u samaynayaana wax kale maaha. Ciidankan ay sheegayaan uu leeyahay Muuse meel ka soo baxay, leeyahay maxaa Muuse Biixi Cabdi loogu eedeynaya? Muuse ka soo baxay Sool. Sool de waa xirawaalan, Laascanood waa xirawaalan, weligeed baa laga soo bixi jiray, lagu noqon jiray. War Siiraanya ka soo baxay oo haddana ku noqday oo haddana ka soo baxay oo Daahir Riyaale ka soo baxday. Maxaa Muuse isaga tiisa loo eegaya? Manuu ka soo baxeen Muuse ee adeer? Waxa weeye xiniyaha la qabtay oo cagaha la qabtay oo waxa weeye Hargeysa ka soo saartay Muuse, Laascaanood kama soo bixin iyo ciidankuisiiyey. Muuse Hargeysa dhexdeeda lagula dagaalamay, xiniyaha la qabtay, jabhadday nimankaasi samaysteen oo kalaa loo samaystay, odayaal dhaqameed baa loo samaystay, salaadiin baa loo samaystay, culimo aan jirinoo feegaa loo samaystay. War ninka xiniyaha la qabtay, dagaalka dibadda kaga socda waxa kaga xuma 7da sano joogaba adeer. Ka waxa weeyaan runta kama gabadade, ka gudaha kaga socda ka xuma. Maxaa runta la iskugu sheegi waaye? Ma runta maad uga sinaysanaysaan? Runta isku sheega. Hargeysa dhexdeeda lagula dagaalamay, ciidanka soo lagu laayay, waxa lagu laayay Gaaj Cadda, ciidan lagu laayay kuwii Buurta Gacanlibex lagu laayay, maxaa looga hadli waayey? Ma ciidan ba ciidan ka wanaagsan? Miyaan Buurta Gacanlibex ciidan lagu layn? Miyaan Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex dhexdeeda jabhad laga samaysan? Miyaan nafta loo keenin? Miyaan salaadiin loo samaysan? Culimo feeg oo waxa weeye Qur-aankaba khalad u akhriyayso, suurado beena daliijinaysa miyaan loo samaysan?
Maxaa lagaga tegey? Cirdigiisaa la caayay, reer ahaan baa loo ataagay. Waxa weye oo nin adkaysi badan oo geesiya weeyi. Waxa weeye marka walaalo wuu soo noqonayaa. Doorashadana dadkii diidanay ururadaabanu ka mid ahayn. Haddaad diidan 13-kii urur doorashada ahayd in la galo, waa okay, tanaanu gelanaa, waanu ogolnay, isagaananu u codaynanaa, waananu soo celinanaa. Wax fiican baanu sameeyey ninka ragga adeer. Waxa weye cimaamadiisa lama haysan kara ninkan. Ma annaga waxa weeye dad wada xanuunsanayo oo Jabuuti. Anu Jabuuti waa necebay, runtan kuu sheegaya. Jabuuti waa necbay anigu, waa cadowga Somaliland. Ninka la dareenka, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la dareenka, ninka Sheekh Caldheere la dareenka, ninka war wax walba waynu arkan. Maxay indha iskaga ridaysaan? Qabyaalada aan iska dayno, quranka waa nin Habar Awala, ma aha reerkayga, laakiin marka loo eego nimanka kale waxay samaynayaan iyo danta ummadda la eego, masaakiinta curyaamiinta leen qaxi karayn la eego, hooyada xabuubta halka abnigeeda ku iibsanaysa, wax badan marka la qiimeeyo, haddii u fiican yahay waa la soo celinaya. Wax wey ninka Dhab Libaaxna waxaan u sheegaya, adigu mara cas baa tahay, shadaadiin baa tin, adiga iyo tiimka doodata isbahaysiga shadaadiintaaba waa la ridayaa, mara soo noqonaysaan. Doorashadaanu ogolnay, nacnacda iska da. Maalinta waxa la dhahda dagaal baa la qaadaya, nimanka hor taagan baa tin. Xuduudda in lagu noqdo nimanka hor taagan ee diidana ka dagaalamaya baa tin. Hadda raydna waynu hadlana in adeer waxaad u muraar dilacsa dhulka isula dhacaysa. Waa ka xuntin inuu beri tegey, sababtoo propaganda iyo buuq iyo cabidi.